KNN.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee tubta amniga iyo cadaaladda oo lagu hadlayay dardargelinta howlaha iyo halbeegyada hay-adaha iyo wasaaradaha ku midaysan tubta ee la xiriira sugidda amniga iyo horumarinta cadaaladda dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, taliska ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga gobolka ayaa ka qayb galay kulanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha halbeegoodu ku leh tubta iyo lagula xisaabtami doono fulinta halbeegyadii ay kula heshiiyeen ra-iisul wasaare Kheyre, taa oo ku aadan inay dhammaystiraan howlaha ammaanka iyo sidoo kale cadaaladda sanadkan bilowga ah ee 2019. Tubta amniga iyo cadaaladda oo ka mid ah afarta tubood ee qaranka ee lagu saleeyey barnaamijka xukuumadda ayaa halbeegooda ugu weyn waxaa ka mid ah dhammaystirka qorshaha kala guurka ee ciidamada qaranka, sida ay kula wareegi lahaayeen amniga dalka iyo hoggaanka ugu sarreeya oo la filayo in AMISOM lagala wareego guud ahaan dalka. Marka laga soo tago kulankan, waxaa xusid mudan in muwaadiniin badan ay isweydiinayaan waxaa amniga iyo cadaaladda kaga qabsoomay dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ee 2 sano jirsanaysa. 8-da bishan ayna ku jirno ee Februari sanadkii 2017 ayaa la doortay madaxweyne Farmaajo, waxaana jira ballamo horyaala dowladda, taas oo u badan wax ka qabashada amniga.